Waxaa ku guulaystay hadiyaddii ugu weynayd oo ahaa gaadhiga Noohada ah oo aan leeyahay Cabdifataaxow, Maxamed Xasanow, Maxamed Xaashiyow, waa lagugu imtixaanayaa. Waxaanan kuu rajaynayaa inaad u adeegsato wax kastoo Ilaahay raalli gelinaya, si adiguna aada uga hesho khayr, Collection Qaasim Collectionna uu uga helo khayr. Waxaana ku tahneedaynayaa oo ku leeyahay mabruuq, mabruuq. Ilaahay khayrkiisa ha ku siiyo, sharkiisana ka xijaabo.
Asalaamu calaykum walaal, Qaasim Collection baa kula hadlaya. Waa baktiyaa nasiibkii aan ballan qaadnay inaan furno. Magacaaga oo saddexan iyo halkaad joogto.
Waxaa magacayga Cabditax Maxamed Xaashi.
Halkaad joogtaa?
Hargeysa.
Maasha Allah. Maxaas leedahay waad ku guulaysanaysaa, waad rajaynaysaa?
Insha Allah, dee wax wanaagsan.
Waxaa kuu soo qabtay Xildhibaan Siciid Sokeeye. Gaaraa laguu soo qabtay, gaarigaadaa qaaday.
Xafladan ayaa ahayd abaalmarinta guulaystayaasha sanadkan ee macaamiisha Qaasim Collection, oo ay ka mid noqdeen in sanadkan ay guulaystaan 18 macmiil oo ka mid a macaamiisha Qaasim Collection, waxaana ay nasiib u heleen in sanadkan 2025 ay noqdaan guulaystayaasha sanadkan. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina lagu bixinayay abaalmarino qaali ah ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, guddoomiyaha suuqa Waaheen iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka.
Halkan waxaan soo wadnay discount bil socday sanadka cusub 2025-ka, bishii koobaad shanteedan discountkan furnay. Waxaanu dhammaaday maanta oo bishu tahay bisha toddobaad 2025, bisha labaad. Waxaanu discountka ugu talagalnay in bakhtiyaan nasiib lagu galo hadiyadaha aad maanta ad arkaysaan ee halkaana idiga xiga, gaadhigaasina ugu wen yahay, hadiyadda ugu yarna ay tahay alaabaha halkaa yaalla. Ayaanu runtii ugu talagalnay qof kasta oo naga adeegta inuu ku adeegto $35 oo keliya. Markuu ku adeegto, waxaan ugu talagalnay magaciisa iyo lambarkiisa inaanu ka qorno oo baktiya nasiibka halkaa yaalla oo ku rido. Kadib waxaanu customerka iyaga Qaasim Collection aan ugu talagalnay inay intaasoo dhan ay ka adeegtaan, maryo jaban, kabo fiican ay ka helaan, maadaama sanadka cusub ummadda haddaan loo naxariisanna Ilaahayna inoo naxariisan maayo. Company ahaantaas ayaanu ugu talagalnay maanta. Talabaad waxaan ugu talagalnay oo iyadana dhex socota sanadkan 2025-ka inamada Qaasim Collection ka shaqeeya inaanu abaal marino oon u mahadnaqano bishii discountka adkayd ee howlaha badnayd inay aan ku wadaahno. Waad mahadsantidiin.
Waxa weeyaan ganacsiga xortii waxa uu u baahan yahay runtii in si xorriyada oo daah furan runtii loogu ganacsado, loona eegto dhallinyarada ku guulaysatay in aanay mar walba macaash eegin, ay wax ku celiso customeradooda iyo dadkii macaamiisha u ahaa. Runtii waa hadiyado qaaliya ayaa halkan lagu soo bandhigay oo ay ugu sii horeeyaan in la abaal mariyo shaqaalihii firfircoonaa.
Waan ku faraxsanahay inaan munaasibadan ka soo qayb galo lagu abaalmarinayo bakhtiya nasiibkii ay samaysay meheradda Qaasim Collection, oo ku bogaadinayaa inay garteen inay dadkoogii ama customerkoogii ama bulshadoodiina wax ku celiyaan, inay gartaan ay qiimeeyaan customerkoogii iyo shacabka Hargeysaba in waxa weeyaan ee ka adeeganaya ee ku xidhan inay dhiirigeliyaan oo abaalmarintan iyo rewardkan ay uga dhigaan in waxa weeyaan meheradoodu ay tahay meherad shacabka iyo bulshadaba wax ku soo celinaysa. Maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo mulkiilaha meheradaba waan ugu mahadnaqayaa abaalmarintan iyo fursaddan iyo jaaniskan uu siiyey shacabka reer Hargeysa. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Saan warka ku helay, waa gaadhigii labaad waxaan qabaa uu runtii abaalmarin u bixiyo.
Qaasim, aad iyo aad baan runtii kuugu hambalyaynaa adeer, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Annagu haddaanu nahay xukuumadda cusub iyo xisbiga muxaafidka Waddani, dhallinyarta waanu uga dhego nugu lahay qoladii hore. Waxaanu ballanqaadka iyaga Ilaahay idinkiisa halkan un annagu halkan ereyar baan ka odhanayaa. Waxaa soo baxay qaar fidno wadayaala oo xaafadaha magaalada Hargeysa isku dira iyagoo shaar qabiil xidhan. Kuwaa waxaan uga digayaa oon mar labaad uga digayaa, mar saddexaad uga digayaa inaanu ku qaban doono gacan bilaa naxariista haddii Ilaahay idmo. Annagu ma ogolin dadka layska hor keeno, la beeleeyo, la qaybiyo. Calaamadeeda ahayd calaamad nabdeed. Dalka inaanu isku keenaanu doonaynay, dhaawaca inaanu dhaynaanu doonaynay, inaanu ummaddan horumar iyo hiigsi uga sheekayno, u qabanno oo ay tusoo taabsiyaanu doonaynay. Jaaniskan anoo ka faa'iidaysanaya, dhallinyarta waxaan uga digayaa gobolka Maroodijeex inayna ku suntanaan fidnowdayaal. Hadday ku suntanaadaanna hadhow waalidkood waxaan leenahay soo cabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ahay dadkii la bilaabay ganacsiga customerkiisa ugu waaweyn. Waan ku faraxsanay maanta horumarkaad gaadhay. Intaa in ka badana waan kaaga sii, waan kuugu ducaynaya, waanan kugu dhiirigelinayaa.
Meheradan Qaasim Collection inuu Ilaahay ka yeelo meherad khayr qabta, duco qabta, macaash qabta, u dhimbirsanaan macmiisheeda qabta, wixii ka soo gala ku bixiya meel Ilaahay uu raalli ka yahay oo khayr qabta, oo maalinta yowmalqiyaamaha marka la weydiinayo ay gartaan macaashkaasi halkaasuu naga soo galay xalaasha ah, waxaanaanu ku bixinnay halkaas oo xalaal ah, sida biilka carruurta, tacliintooda, dadka fuqarada ah, ehelka iyo sekada maalka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mujtamacu sidiisaba haddii uu kelmad qura fahmo oo ah haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Waxaan ugu ducaynayaa dhammaanteen khayr badan. Meheraddan waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiga meherad khayr qabta iyadii jaarkeedaba. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Gabagabadii munaasabadaasina mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay abaalmarinta guulaystayaasha sanadkan ee Qaasim Collection macaamiishii ku xidhnayd ayaa waxa ay mas-uuliyiintu ay bilaabeen in ay furaan sanduuqa nasiibka, islamarkaasina laga soo dhex saaro macaamiishii kala duwaneed ee nasiibka u yeeshay in sanadkan ay ka mid noqdaan 18-ka macmiil ee ku guulaystay abaalmarinta sanadkan ay bixinaysay Qaasim Collection. Sidoo kale waxayna la abaalmariyey shaqaale weynaha ka howlgala Qaasim Collection. Sidoo kale mas-uuliyiinta Qaasim Collection waxay shahaada sharafiya ay ku maamuuseen mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadaasi. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.